Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusay 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale boqolaal dadweyne ah oo ku nool magaalada Beledweyne. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo ururada bulshada gobolka ayaa ugu horreyn munaasabada ka hadlay.
Caawada waxaa waaye shucuurta oo reer Hiiraan aad ayay u kacsan tahay iyo geyiga Soomaaliya meel walboo la joogo. Waxay kuu caddaynaysaa ummadda reer Hiiraan inay jecel yihiin calanka Soomaaliya. Caawada waxaan u malaynayaa guri laga jiiftay maleh, gurigeennii madaxtooyadii dadkii waa qaadi laadahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Calanka Soomaaliya annagoo ku hoos dhalannay. Dadka hadda meesha joogana waxay inta badan u badan yihiin dad burburkii kadib dhashoo dhallinyaro ah. Sidaas ayayna calanka u jecel yihiin. Hadday dowladdii la kulmi lahaayeenna way kasii fiicnaan lahayd. Waxaan leenahay calanka ha la ilaaliyo, dadnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyana ha la ilaaliyo.
61 guuradii oo ku aadan 26-ka Juun, waxaan leeyahay caawa waa caawo taariikhi ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaan mas'uuliyiintii ugu sarreysay stateka inay ku kulansan yihiin, gaar ahaan gobolka Hiiraan degmadiisa Beledweyne. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxaan wada dabaaldegaynaa dhammaanteen sanad guurada ku aadan 26-ka Juun oo 61 guuradii, waana maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliya laga taago gebi ahaanba Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsan.
Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale dhankooda dhambaal hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan 26-ka Juun.
Markii khudbad laga jeedinayo oo afka laga dhahayo way sahlan tahay, laakiin waxaad garanaysaa isticmaarkii ama gumaystihii dalkan soo maray, dhibaatooyinka jiray markii taariikhiyan looga warramo oo aad soo barateen, iyo waxa ay ka mareen ururkii SYL ee 13-ka dhallinyarada ahaa, maraaxishay soo mareen iyo ugu dambayntii gooshii ay dhaliyeen. Waa taariikh aad u fog oo buwaag fara badan laga qoray. Marka waxaa marka ugu horreysa waxaa lagama maarmaan ah habeenkan oo kale markii la joogo in Ilaahay loo baryo, naxariista janno looga baryo ururkii dhallinyarada SYL, juhdiga ay ka geysteen ama kaalintii mugga lahayd ay ka lahaayeen, inaan caawa xusno 61 guuradii ka soo wareegtay habeenkaas.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa caawa Beledweyne jooga ama Hiiraan jooga, say 26-ka Juun ay u xusiisan yihiin, ayna qalbigooda uga goyn, ay dhallinyaro iyo waayeel ay uga soo qayb galeen xafladdan caawa, ay guryahooda uga yimaadeen. Waa idiiga mahad celinaa, waana idiiga hambalyaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa la rabaa in muwaadinnimadu sidaanay ahaato. Waxa laga dhimanna waa dhammaystirmi doonaan haddii Alla idmo. Soomaaliyay dhamay wax ka dhiman yihiin, dowladnimada dhamay wax ka dhiman yihiin, ayadana waa dhammaystirmi doontaa haddii Alla idmo. Ilaahay Soomaali khilaafka ha ka bixiyo.
Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.